Subax wanaagsan dhegeystayaal idilxaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka horan warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Mashruuc lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha oo laga daahfuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay qarax miino oo xalay ka badbaaday oo lagu qaarijin rabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aqbalay codsi kaga yimid madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku aadan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maxkamadda ciidamada qalabka gaarsiin doono dhammaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda federaalka Itoobiya oo ballan qaaday dib u dayactir lagu sameynayo masjid ku burburay dagaal. Naga raali ahaada, cilad farsamo ayaa inagu timid. Markana qodoxaad kusoo dhawaataan warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Mashruuc lagu yaranayo isticmaalka dhuxusha ayaa waxaa laga daafuray magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdir ayaa ka waramay.
Mashruucan oo ahaa yareynta isticmaalka dhuxusha ayaa maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada daafurka ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota maamulka Hirshabelle, madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa munaasabada intii socotay waxaa lagu wareejiyey gaaska cunnada lagu kariyo, taas oo la doonaya in dadka ay isticmaalaan beddelkii dhuxusha ay isticmaali jireen. 300 oo xabo oo loogu talagalay in dadka reer Beledweyne isticmaalaan ayaa lagu wareejiyey mas'uuliyiinta maamulka, kuwaas oo qayb ka ahaa kuwa loogu talagalay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdiqani Raage Barrow, madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada mashruucan.
Mashruuca halka qoran waa mashruuc wadajir ah oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo UN, saddex hay'adood ka mid ah oo la yidhaahdo FAO, UNDP, UNEP. Waxaa maalgeliyey wadamada Sweden, Talyaaniga iyo UN. Muhiimadda mashruuca waa in la yareeyo isticmaalka dhuxusha waddanka gudihiisa, lana joojiyo dhammaan dhuxusha loo dhoofin jiray dibadda, maadaama ay dhibaato badan u keentay deegaanka Soomaaliya oo marka hore dhirtu yareed. Mashruucu wuxuu soo bilowday 4 sano ka hor, wuxuu dhammaaday bishii March hadda lasoo dhaafay 2020-ka. Waxaa extension lagu dara 2 sano. Mashruuca guud ahaan, sidaa la socotaan, dhirta faa'iidadeeda waxaa ugu muhiimsan waxyaabo badan ayay ka qayb qaadataa. Waxaa jira heshiisyo caalami aan soo galnay oo la yidhaahdo Rio Conventions, oo adduunyada environmentiga heshiisya la soo galay. Markii mas'uuliyada laga saaro heshiisyadaas inaan hirgelino qeybaha nooga aadan, waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, UNFCCC la yidhaahdo. Dhirtu in la jaro dhibaato ayay keenaysaa. Dhirtu waxay kaydisaa carbon dioxide aan sii deyno. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga CBD ama biodiversity-ga, noolaha kala duwan waxaa lafdhabar u ah isagana dhirta, ama ha noqdo fauna ama flora. Sidoo kale la dagaalanka xaalufka ama jarista dhirta iyadana oo la yidhaahdo UNFCCD, isna qayb uu ka yahay mashruucan. Guud ahaan mashruuca hadafkiisu waxa waaye in shuruucdii waddanka lagu ilaalin lahaa dhirta ama lagu yareyn lahaa dhuxusha gudaha laga isticmaalo ama dhuxusha la dhoofiyo, in shuruucdii la diyaariyo.
Mas'uuliyiin ka socota maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen mashruucan lagu yareynayo tirista geedaha dhuxusha.
Mashruuca aada weydiin, insha Allah ilaahay waa soo dhaweyneynaa, waana ka shaqaynaynaa wixii wanaagiisa iyo wixii aqoontiisa. Haddee dadkaana waa dad hadda u hor leh sida aan qiyaasayo oo weli aan dhuxushaas aan isticmaalin. Sidii dhirta markaas iyada looga celin lahaayna hadda kahorna waa ku tali jirnay, haddana insha Allah ilaahay idinkiisa waa ku tali jirnaa saan ugu celin lahayn.
Waa mashruuc waxaan is leeyahay waxay aad dan ugu tahay haweenka, khaasatan gabdhaha yaryarka guriga jooga, sababtoo ah iyagoo iskuulkooda aadayo, jaamacadooda aadayo, ayay reerkiina saaciidi karaan. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan shanta state iyo dowladda federaalka intuba ay raalli ka noqdeen arrintaas, sababtoo ah annaga u badbadaa reerkeeda badanaan ka dhawaajinay arrimaha dhirta oo aan dhowr jeer kusoo qabanay dadka dhir jaraayo. Marka maanta haddii ay kulligeena wada gaartay.
Oo sii dadaashaan wadankii maaragtay waa la xaalufiyey.
Inaa dhuxushiisa la dhoofina aan wada dareensana insha Allah biidni kariim. Soo dhawaadaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Kenadiid Muumin Cali, agaasime ku-xigeenka agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay muhiimad weyn u leedahay dadka Soomaaliyeed mashruucan.
Hirshabelle siyada waxaa la siiyey 100, Hirshabelle waxaa ku soo aaday 600. Waxaa loo kala qaybiyey Jowhar 300 iyo Beledweyne 300. Ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay in qalabkaas la isticmaalo oo la siiyo dadka isticmaalaya. Haanta markay dhammaato, hadduusan qofka refill samaynaynin, wax macnaa ma samaynayso, waxay noqonaysaa alaab iska. Waxay ka caawinaysaa dhaqaale ahaan, isticmaalkii dhuxusha ay ka iskareynaysaa. Waxaa kaloo jirto in caafimaad ahaan xataa ay u fiican tahay, ay ka fiican tahay qiiqa ka soo baxaya dhuxusha in waxyeeleynayo sambabada bini'aadamka.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in mashruucan uu yahay bilow wanaagsan, laakiin ay codsanayaan in dadka la siinayo loo sameeyo tababar.
Waa barnaamij fiican. Kulleytaba waxaa faahfaahiyey noo faahfaahiyey barnaamijka qoladii keentay. Annaga bulshada ahaan ee magaalada Beledweyne ku dhaqan waxaan rabnaa in lagu dadaalo, maaragtay, maamulkan aan ka codsanaya in lagu dadaalo in si fiican ay u gaarto runtii, dadkuna la baro, wacyigelin loo sugiyo, keliya in la siiyo micnaha aysan noqonin.
Intaana laguma filna, bal intaan in kale ha lagu soo daro, maadaama aan isleenahay Hiiraan waa dhul weyn oo ka kooban shan degmo iyo tuulooyinkeeda. Dadkana waa in la wacyigeliyo. Waxaan waa gaas, waa wax ma aragtay kiimikaad ah. Marka waxaa laga yaabaa maadaama haweenka hadda ay khusayso wax jikada galaayo oo wax karina haweenka ay yihiin, in training loo sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta deegaanka, badda iyo beriga Hirshabelle ayaa sheegay in mashruucan uu ahaa 600 oo xabo, 300 oo ka midna lagu qaybiyey Jowhar, halka inta kalena maanta lagu qaybinayo Beledweyne oo lagu wareejiyey maamulka.
Waxaa kusoo gaarsiiyey 600, 300 ka mid ahna waxaa la geeyey degmada Jowhar oo waaba la bixiyey kuwaas. Saddex kalena hadda maanta waxaan ku haynaa degmada Hiiraan. Qalabkan oo wax badan waxaa arka mucaamalo lahaa dadka masaakiinka oo qoqolada la siiyo, kama aha maskiin mala siinaayo, qoqolka mala siinaayo. Waxaa la siinaa dadka ka shaqaysto oo mushaariga oo awoodo inay gada karaan gaaska, maxaa yeelay gaaska hadduu kaalmaado gaaska waa $20.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay, isagoona tilmaamay in muhiimad gaara u leeyahay mashruucan dadka ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Si loo ilaaliyo xaalufinta dhirta, in sharcigaa dowladda Soomaaliya meel mariso ilaa dalka ayaa lagu suga. Intii haddaan gudbo, agabka inoo keenteenna kulley dabcan waan arkaa iyadoo la isticmaalaya hadda, laakiin waxaa nagu cusub farsamada kale ee burjikada hadda aad sharaxdeen. Dabcan way nagu cusub tahay, ayadana waxay leetahay haddii la helo cid loo tababaro, cidba cid bay sii mari doontaa oo waqti loo doona noqon doontaa. Sidaa uu sheegay Cabdiqani, dhirteena badbaadiyo maslaxadana ku jirto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya la gaarsiin doono dhammaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdiwaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka la gaarsiiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana uu sidoo kale sheegay in dib u habeyntii lagu sameeyey ciidanka qalabka sida aysan hirgelin doonin tan iyo intii markaasi laga helayo maxkamad wareegto oo markaasi hadba tagta xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi wasaaradda maaliyadda ka dalban waxa uu markaasi ka dalbaday in la kordhiyo adeega dhaqaale ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana uu xusay in weli ay jiraan cillado hortaagan inuu hirgalo dib u habeynta ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama maxkamadda aysan haysanin dhaqaalo badan oo ay ku howlgasho. Hadalkan ayuu markaasi ku sheegay munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday kadib markii xilka laga qaaday Liibaan Cali Yarow oo ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qarax miino oo xalay lala beegsaday gaari uu la socday balse uu ka badbaaday. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhame Sadiiq Aadan Doodisho ayaa ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qoraal uu soo saaray afhayeen Sadiiq Doodisho waxa uu ku sheegay in qaraxii ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar degmada Waaberi ee gobolka Banaadir lala egtay gaarigiisa xilli uu halkaasi oo markaasi ku soconayay. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska in gaarigiisa uusan waxyeelo kasoo gaarin qaraxaasi, hase yeeshee uu ku jiro oo markaasi jira khasaare soo gaaray dad shacab ah iyo gaadiid goobta marayay xilligii uu qaraxu dhacayay. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Ilaahay ayaa mahadda iskale, cidna waxba kuma gaarin gaarigayga, inkastoo dad wadada marayay waxyeelo ay kasoo gaartay. Ilaahay ha u boogadhayo qofkii wax ku noqday. Argagixisadu nama cabsi gelin karto, nafteenna horey ayaan u iibinay, ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu adeegaynaa, ayuu yidhi. Inta la xaqiijiyay qaraxii ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday hal ruux oo dumar ah, halka dad kale ay ku dhaawacmeen oo markaasi halkaasi kaga dhawaa. Weli ma jirto cid sheegatay qaraxii ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, hase yeeshee inta badan qaraxyada noocaasi waxaa mas-uuliyadooda dusha u rita Al-Shabaab oo horey u sheegtay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay dalab kaga yimid madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ku aadanaa arrimaha guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka dalka. Shariif Shuuri Xaashi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay dalab ugu yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ka oo ku saabsan ergadii uu keenay madaxweyne Qoorqoor ee ku saabsaneed xalinta khilaafaadka doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha kuraasta xildhibaanada gobolka Gedo. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa laisku afahmay in saddex kursi la kala bedesho iyo arrinta Gado oo ah xalinta doorashada ka hor khilaafaadka ka taagan gobolka Gedo. Warar ayaa waxaa intaasi kusii darayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga warsugayo inuu jawaab ka keeno madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Arrimaha gobolka Gedo ayaa waxay caqabad ku noqotay doorashooyinka, taa oo ishadda laysku hayo in ciidamo fara badan dowladdu ay geysay halkaasi. Weli waxaa taagan caqabado ku horgudban doorashooyinka dalka. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay dhacaan kulamo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, sidii isu soo dhawaasho weyn looga sameyn lahaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Halka warkaasi subaxnimo uu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn 90-ka megahertz ee markana akhbaaraadkii caalamka aynu eegno. Dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa waxay ballan qaaday inay dhisi doonto masjid markaasi qadiimi ah ee 100 markaasi sano in ka badan dhisan, kaasi oo ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalk Itoobiya iyo xisbiga la yiraahdo TPLF. Sidoo kale waxaa la markaasi amaba la boobay agab badan oo masjidka iyo markaasi yaalay. Itoobiya waxa ay sheegtay in koox khuburo oo dhanka dhismaha ay u dirayso qiimeynta dhibaatada gaartay masjidka taariikhiga, islamarkaana ay dib u dhisi markaasi ku sameyn doonto. Masjidkani oo ku yaala magaalada la yiraahdo Wurku oo 800 oo kiiloomitir u jirta caasimadda Addis ee dalka Itoobiya, waxaa masjidkii waa masjidkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ee halkaasi laga dhiso. Sidoo kale waxaa markaasi halkii ay markaasi amaba waa halkii ay ku hijroodeen saxaabadii rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka hor markaasi hijradii uu ku tagay Madiina. Guud ahaan baa inaga intaa dhegeystayaal warkii subaxnimo Hiiraanweyn. Saaki Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramay. Shariif Shuuriye Xashin oo farsameynaya cidda uu isaga wararkeena mar kale dib kaga dalacdana baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal, qoraal iyo weliba sawiro ayaad dib markaasi kaga heli doontaan. Waad ku mahadsantahin dhegeysiga warkani. Warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Kii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.